Dabashana qiimaha badan aan ku bilaabo wararka ugu horreeya ee ururka The Organization of Islamic Cooperation, OIC, iyo ururka Jaamacadda Carabta, The League of Arab States, iyo ururka African Union Commission, ururka markaasi ama qaaradda Africa. Saddexdan urur ayaa soo wada saaray warmurtiyeed markaasi ballaaran oo ay uga jeedaan in ay ku cambaareeyaan sii socoshada dembiyada dagaal ee Israa'iil ee ka dhana dhulka Falastiin iyo qaadashada xatooyada leh, mooryaanaysiga iyo dhuldurugsiga iyo dhulboobka aadka u foosh xun ee ay ka wadaan dhul aada u xogan. Waxaa kaloo lasoo saaray warqad kale oo muujinaysa in markii ugu horeysay maxkamadda dambiyada dagaalka ay raadinaysa in saraakiisha Israa'iil lasoo qabqabto ay ugu yeedheen in ay ballaadhiso qabqabashada iyo ballaarinta liiska. Warqad qoraal oo markii dambe lagu wada qabtay iyo shir jaraa'id oo ka kala dhacay magaalooyinka Jidda iyo magaalada Alqaahira iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ayay saddexda urur sheegeen inay ku wada socdaan hanaanka soo jeedinta ee qorshaha ah in Israa'iil lala daba heetiyo waxay ugu yeedheen xuquuqda dadka reer Falastiin ee dhiigooda ay ku fooldhaqatay. Sidaas daraaddeedna aysan cidina aysan ka yeelin, baa layidhi, in ay xuquuqda dadka reer Falastiin ay keligeed intay ku tumato iska sii wado. Siday wararku xaqiijinayaan, saddexdan urur ee caalamiga ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in Israa'iil ilaa hadeerto aysan kasoo dhalaalaynin ballanqaadyadii iyo waajibaadkii ka saarnaa fulintii shirkii Oktoobar ee ka dhacay magaalada Sharm el-Sheikh ee heshiiskii nabadda lagu saxeexay, kaasoo qase dhiigga lagaga joojinayay. Sidaa daraaddeedna waxa ay mar kale dalbadeen sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in Israa'iil loola xisaabtamo. Waxaa la sheegay inay tani imaanayso xilli dowladda Maraykanka uu cadaadiskii ugu badnaa uu saaran yahay madaxweyne Trump, oo isaguna ku celcelinayay kuna traabayay in aysan waxba ka sameyn karin Daanta Galbeed, ayaa u eg in warkiisaasi uu beenoobay kadib markii Israa'iil ay iska sii waday dhibaatooyinka joogtada ah iyo weliba wax loo arki karayo masiibada aadka u xoogan ee halkaasi ay kusii wado. Dhinaca kalena, iyadoo ay sii socoto Israa'iil inay sii cadaadiso dadka reer Falastiin, ayaa mar kale ururkooda xag jirka ah ee baarlamaanka ee la baxay Knesset waxay sii wadaan in ay ansixiyaan qaraaro ka dhana hay'adda UNRWA, taasoo ka mid ah markaasi tallaabooyinka ay doonayso in lagu caqiyo dadka reer Falastiin si aan loo helin, ayaa leh, xuquuqdooda kama dambaysta ah iyo inaysan helin cuntooyin ku filan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo ay maalintii afraad uu roobab mahiigaan ah iyo duufaano dabaylo wata ay ka da'ayaan magaalada Qasa iyo agagaarka deegaanada Qasa oo dhan, halkaasoo la arkayay ayadoo dadku ay daad u qaaday, islamarkaana dacdarro aada u xoogan oo daadadkaasi ka dhalatay ay keentay ama ay muujisay, ayaa layidhi, marba marka ka dambaysa sida ay usii socoto, baa layidhi, dhibaatooyinka aada iyo aadka u xoogan. Dhibaatooyinka waaweyn ee sii socda ayaa imaanaya xilli roobabku ay gebi ahaanba dadka ku hoorayaan ayagoon haysanin meelay gabaad ka dhigtaan. Hay-adda FBI da dalka Maraykankana ninkii ku-xigeenka uu uga dhigay Donald Trump oo kamid ahaa dadka faafiya wararka been abuurka ama waxa loo yaqaano conspiracy theories, wararka waxyaalaha mala awaalka faafiya, oo kamid ahaa nin qaaqlayaashii waaweynaa ee isaga ka taageeri jiray baraha bulshada, oo ku-xigeenka hay-adda FBI da uu ka dhigay Dan Bongino, ayaa sheegay in uu shaqada ka tegayo. Bongino ayaa sheegay in uu shaqada ka fadhiisanayo, isagoo sheegay in uu bisha dambe uu ka fadhiisanayo uun 11 bilood kadib markii loo magacaabay jagadaasi. Ninkan oo baraha bulshada ka qayli jiray islamarkaana aada u sheegi jiray sheekooyin la yaab leh, waxa ay kamid ahayd in ay xataa sheekooyinkiisa waxaa kamid ahaa in uu yidhi markii la doonayay aqalka Koongareeska in la qarxiyo sanadkii 2021-da, waxaa ka dambeeyey xubno kamid ah xisbiga Dimuqraadiga, laakiinse arrintiisa ayaa beenooday kadib markii bilo ka hor la qabtay ninkii isagu ama toddobaada ka hor la qabtay qofkii isagu halkaasi bambada gelinayay oo ka tirsanaa markaasi dhaqdhaqaaqa MAGA. Si kastaba ha noqotee, ninkan ayaa deerto waxaa ku dhawaaqay tigitaankiisa Donald Trump. Donald Trump ayaa yidhi Dan wuu tegaya, wuuna ka baxaya meesha. Dad badan ayaa durbaba ka keenay hadal tigitaanka ninkan iyo kabixitaanka iyo sheekooyinkiisii la yaabka lahaa inuu dib ugu noqonayo iyo in uu sidoo kale uu sameynayo sheekooyin kaleoo kasii daran kuwii hore iyo in uu xataa Trump dhabarka ka qaniinayo. Dadka qaarkood ayaana sheegaya in iyadoo xilli ay kooxda MAGA ay burbur ku dhowdahay, isla markaana Donald Trump iyo kala dhaqaaqayaan iyagu, in laga yaabo inuu dhinaca kale kasoo jeesto. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio iyo dhigiisa wadanka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, ahna ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar, ayaa ku kulansan magaalada Washington ee dalka Mareykanka, iyadoo laga hadlayo dhaqaajinta wejiga labaad, ayaa layidhi, ee wadahadaladii nabadda iyo weliba in la galo heshiiska xabad joojinta ee horey u qayooday, ayadoo Israa'iil ay xabad joojinta ay say doonto ka yeelayso, dagaalkiina ay weli sii wado, mar alaale markay doontana ay duqeyn iyo dhibaateyn aada u xoogan ay sii fulinayso. Ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio iyo Amiir iyo Sheekh Maxamed ay ka wada hadleen in la joojiyo markaasi carqaladaynta xabad joojinta iyo xadgudubka Israa'iil. Waxaana sheegay in Sheekh Maxamed uu keenay war qoraala oo kama dambaysa oo ka yimid ururka Xamaas, kaasoo ay ku sheegayaan in uu dulqaadka kasii idlaaday Israa'iil la iska daa ayagoo hubka aan dhigine.
Ayagoo hubka dhige ayagoo weli hubkii aan dhigin ay sii wado in ay markaasi qaniinto, isla markaana ay googoosato dadka reer Falastiin, taasina ay dulqaadka kasii qaadayso. Xogayaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay wada shaqeynta labada dal ee mar kale iyo sii socodsiinta hanaanka istaraatiijiyadeed. Mar kale ayaana dowladda Maraykanka ku ammaantay Qatar sii wadista ayaa la dadaaladeeda nabadda iyo tubta sida ay u rabto mar mar ka dambaysa in dadka reer Falastiin ay u helaan guul. Dhinaca kalena, aqal Koongareeska dalka Maraykanka ayaa si rasmiya ugu dambeyn waxay u meelmariyeen in aan dib loogu noqon doonin, si rasmiya loo wada qaaday dhammaan cunaqabateenadii 8kii sannadood ee ugu dambeeyey saarnaa dowladda Suuriya, kadib markii ay aqal Koongareesku ay ku qanceen shaqooyinka uu qabanayo Axmed Sharac. Waxaana la sheegay war qoraal ay soo saareen aqalku in ay yidhaahdeen: "Ugu dambeyn waxaanu joojinay dhammaan cunaqabateenadii aqal Koongareeska Maraykanka uu saaray, dhammaanna waa la fayday wax allaale wixii cunaqabataynaa ee Syria iyo Maraykanka oo taariikhda aan weligood cilaaqaad wanaagsan lahayn tan iyo intii Suuriya 1946dii ay dal noqotay, markaasi ama dalamada casriga ee Suuriya la sameeyey isla cilaaqaad wanaagsan yeelan. Laakiinse hadeerto ay Suuriya uu guddoomiyo nin ay dowladda Maraykanka iyo sirdoonkiisu ay geeyeen jagada ayaa u eg in si deg dega loo sameynayo. Arrimo waaweyn oo warbaahinta Warfadhi Media ay dabagal ku sameynayeen ku ogaanay inay jiraan qorshayaal dhaqaale iyo qaadasho markaasi goobo waaweyn oo maalgashi dahab iyo sidoo kale diamond iyo weliba shidaa lagu tuhumayo oo tiimka Trump la siiyey ay ka dambayso dadejinta, ayaa layidhi, Suuriya ee marmar ka dambaysa iyo qanaacada lagu qabo Axmed Al-Sharci inuu si jajaban u shaqeynayo. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israel ee loo yaqaano Gideon Saar ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in ay taageerayaan nidaamka, ayuu yidhi, Axmed Asharac haddii ay kasoo wada dhalaaleen dhammaan shuruudihii oo dhan. Gideon Saar ayaa yidhi: Nabadda ay iyagu nala rabaan ayaa anaguna nala rabnaa." Wuxuuna sheegay in iyagoo dhulka haysta ay doonayaan inay nabad galaan. "Annagoo dhulka intaanu qaadanay iska calabsanana, annagoo weliba dhul intaa ka weyn doonanay," ayuu yidhi, "inaanu ka qabsanno oo aan u qalanay," ayuu yidhi, "inaan dhulka aada u xoogan aan ka qabsanno." Haddana isagoo TV-ga Alcarabiya u warramayay ayuu yidhi: "Si kastaba ha noqotee, Dimashq ma doonayso inaan dhul badan oo kale kasii qaadano, ma doonayno inaan dhul badan oo kale kasii qaadano. Sidaa daraaddeedna ma rabno inaanu dhul kale aanu xoog kaga qabsano. Dhulkaanu qabsano oo dhanna waa dhul annagu aanu ku abtirsanno oo taariikhaan u lahayn." Wuxuuna sheegay in colaadii soo jireenkahaydii ururka Bacath uu u xeeray dadka, ayuu yidhi, Suuriya iyo dadka reer Israa'iil ay dhammaatay bishii Disembar 8deedii 2024kii. Hadeertana uu rabo in Axmed Sharac ay fahmaan, laakiinse isaga laftiisuna uu fahmo, oo macnaheedu ay tahay adiguna dee noo talaasul iyo dhul iyo dad baanu kaa rabnaaye, adigu markaa isgaro oo wixii aad noo garato nasi, maadaama ay tunjileecsadeen mar horena ay meel koobsadeen. Iyadoo dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ay cagta saartay hanaanka isbedelka dunida ee ku socda, islamarkaana ay doonayso in ay yeelato qorshayaal ganacsi oo ka waaweyn kuwii hore iyo ku tiirsanaansho wax loogu yeeray markaasi dhaqaalaha ay marka horeba kaga tiirsaneed hal dhinac keliya, ayaa Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis waxaa la sheegay inuu diyaarinayo in uu gato Barcelona. Kooxda Barcelona ee kubadda cagta ee football clubka loo yaqaano Barcelona ayaa la aaminsan yahay in uu yahay mid kamid a kuwa ugu qaalisan dunida. Lacag 10 bilyan oo lacagta markaasi giniga sterlinka ama yuuqada ah ayuu ku gada doonaa, taasoo ku dhow, ayaa layidhi, ilaa iyo laba iyo 13 bilyan oo doolarka Maraykanka. Sida wararku ay sheegayaan, Maxamed bin Salmaan ayaa aaminsan in dalka Sacuudi Arabia laga saaro ku tiirsanaansha hal dhinac keliya, iyadoo Sacuudigu isku diyaarinayo qorshayaashiisa ka guurista keliya ay ku tiirsanaayeen shidaalka. Ayaa haatan waxaa wargeyska loo yaqaano ama warbaahinta la yidhahdo Al Chiringuito ee kasoo baxda dalka Isbaaniya waxay sheegaysaa in dowladda Sacuudigu ay qarka u saaran tahay tallaabooyin ay ku gadanayso markaasi kooxda kubadda cagta. Maxamed bin Salmaan ayaa berihii ugu dambeeyay wuxuu soo bandhigay qorshaha loo yaqaano in laga guuro inuu dalku keligii uu ku koobnaado taas keliya. Dhanka kale, waxa ay wararku ay sheegayaan in ay jiraan dowlado kale oo iyaguna markaasi tartan aada u xoogan kula jiray Sacuudiga uu ka mid yahay isku taga Imaaraadka Carabta, oo hadeerta ay si dhab ay u riixeen. Haddaba, iyadoo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ay si weyn hadeerta u tartamayaan, dagaalkoodana laga baqayo inuu goor kasta isku bedelo mid ficlan diblomaasiyad markaasi ku bilowda iyo marka ugu dambeysa oo laga baqayo xataa in uu isqaniinaan, ayaa dhinaca kale xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo dowladiisa waxay u muuqataa in ay u janjeersanayso dhinaca Sacuudiga, xilli la sheegay in markii labaad 2 toddobaad gudahood oo xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ninka loo yaqaano Marco Rubio, uu ku cadaadinayo xukuumadda Abu Dhabi inay joojiso fadqalalooyinka ay ka wado gobolada iyo dalalka qaarkood, gaar ahaan dalalka Yemen iyo Sudan. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in uu hadallo waaweyn ay dhex mareen isaga iyo dhigiisa isku tagga Imaaraadka Carabta, xilli ay dowladda Washington ay ka niyad jabsan tahay sida xukuumadda Abu Dhabi ay usii wado dhowr qorshe. Arrimaha waaweyn laga wada hadlay waxa weeye joojinta dagaalka aadka u baahan ee dadka badan ee ku le-anayaan ee ka soconaya Daafoor iyo weliba qeybo kamid a gobolada Kordofaan.
Ee wadanka Suudaan, halkaas ay isku dilayaan ciidamo kala taabacsan. Markii u horreysayna aaminsan inay dalalka shisheeye ay ku kala lug leeyihiin, kuwaasoo kolkii u horreysay madaxa ay isku gelisay Imaaraadka Carabtu, kadib markii ayaga ay la kala safatay. Markii dambana xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa la sheegay inta khadka telefoonka wada socday in sidoo kale laga wada hadlay joojinta carqaladaynta midnimada iyo wadajirka dalka Yaman. Maraykanka ayaa mar kale diiday in uu sii wado siyaasadda kala qaybinta iyo goonigosadnimada ah ee kooxda dhinaca markaasi barigu ay lasoo koonfurta lasoo banbaxday. Waxaana dhawaanihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo soconayay oo kooxda golaha koonfurta siyaasadeed loo yaqaano ay ku raadinayeen inay wadanka Yeman ay ku celiyaan sidii uu ahaa intii ka horreysay sanad 1990-kii. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in xogyaha arrimaha dibadda Mr Rubio uu u sheegay dhiggiisa wadankaasi Sheekh Maxamed Sheekh Cabdallah bin Zayed in aysan dowladda Maraykanku rabin inay dhegahooda kusoo dhacaan dacwado joogta oo ka imaanaya Imaaraadka Carabta. Markii dambena waxaa la sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ay sheegtay in Yeman ay tahay hal muhiimad oo laga wada leeyahay, taasoo ahayd in Maraykanku uu arko in lala dagaalamo kooxda Xuuthiyiinta ee Iiraan taabacsan, awoodda oo dhan laisugu geeyo sidii loo jooji lahaa awooddooda sii ballaaranaysa dhinaca waqooyiga waddanka o dhan isku sii ballaariyeen, iyo sidoo kale inay doonayaan kanshooyin ay waddanka ku maamulaan iyo saameynta waddanka Iiraan uu ku lahaa Yeman in laga suuliyo, laakiinse hadeerta aysan ahayn in laga dhex bilaabo, ay yidhahdeen, xukuumaddii la aqoonsanaa iyo golaha loo yaqaano golaha madaxtooyada ee waddanka Yeman, taasina ay tahay khaladaad aada u xoogan, ayaa layidhi Rubio. Imaaraadka Carabta ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan waxa uu la kulmayay cadaadis joogta. Dhanka kalena dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay xabad joojin deg dega ay ka doonayso kana doondoonayso sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in looga hirgeliyo oo looga helo dhinacyada dagaalamaya ama qeybaha uu dagaal ka soconaya waddanka Suudaan, wixii ka sokeeyana aysan macquul ahayn. Dalalka Talyaaniga iyo Indonesia ayaa iyaguna la sheegay in ay isku raaceen inay ciidamo u wada diraan Qasa, xilli la sheegay in Talyaanigu uu noqday dalkii koowaad ee European ah ee ogolaaday in ciidamo nabad ilaalina uu ku biiriyo, ayaa layidhi, markay noqoto golaha nabad ilaalinta ee loogu yeedhay inay noqon doonaan ciidanka xasilinta ee caalamiga ee Qasa ee loo bixiyey markaasi International Stabilization Forces, ISF, sida uu sheegayo wargeyska loo yaqaano Israel Today. Wargeyska Israel Today ayaa sheegay in ay ergo military ay kulmeen oo Sudan oo Indonesia u kala dhashay Italia, aynu ka dhacay kulankaasi magaalada Dooxa, iyadoo la sheegay in lagu wada hadlay sidii ay labadan dal isaga kaasha lahaayeen nabad ilaalinta labada dhinac, iyadoo labadan dal ciidamadoodu dhowr meelood oo kale ay wada joogaan. Ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay haddana inay sii socoto, baa layidhi, arrimo waaweyn oo muhiim ah oo ka mid ah dhinaca xaqiijinta amniga ee dadka reer Falastiin. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Iiraan iyo Ruushka ayaa mar kale ka wada hadlaya dib u cusboonays, dib u xaqiijinta wada shaqaynta labada dhinac, xilli ay sii badanayso markaasi go'doominta ay labadan dal la doonayaan dalalka reer galbeedku. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, ninka loo yaqaano Cabaas Araghchi, ayaa hoosta ka xariiqay in kulanka labada hogaamiye uu noqonayo mid kama dambaysa oo kor lagu sii qaado wada shaqaynta dhinacyada, iyadoo markii ugu horeysana laga wada hadlay xaaladda nukliyeerka ee wadanka Iiraan, oo dowladda Ruushka ee beryihii ugu dambeeyay ay doonaysay inay kusoo biirto oo ay kor usii qaado oo dib u hagaajinta iyo sidoo kale waxaa la yidhi bacriminta nidaamka nukliyeerka ee civilianka ama rayidka. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iran Abbas Araghchi markii ay ku wada kulmeen magaalada Moscow ayaa dhinaca kale waxaa laga wada hadlay dib u eegista qorshihii dhinaca heshiiskii military ee labada dal udhexeeyey ee loo yaqaanay Comprehensive Strategic Partnership, kaasoo labada dal ay mar kale ku xaqiijiyeen in uu muhiim gaara u yahay waxay ku tilmaameen bilateral inay labada dal ay markaas si fardi fardi wada shaqeeyaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaa dhinaca kale waxa uu hoosta ka xariiqay in wadanka dowladda si Russia Federation ay sii taageersan tahay qorshaha nabadda iyo sidoo kale madax banaanida jiritaaneed iyo dhowrista, bay yidhahdeen, xuquuqda dalnimo iyo dadnimo ee wadanka Iiraan, iyo inaysan Iiraan mar dambe aysan u dheganuglaanin cid kasta oo cadaadis ku keenta. Wuxuuna intaas ku daray in dowladda Ruushku dhinacooda ay la daba heeti doonto dowladda Iiraan wax kastoo taageero oo ay siinayaan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dowladda Iiraan ay hoosta ka xariiqday si taageerista qorshaha dowladda dalkaasi Russia ee ah in ay ku doonayso inay nabadayso dhinaca Ukraine iyo dagaalada kala dhexeeya, iyadoo dhan kalena la fahansan yahay in labada dal ay muddo kale uu ka taageero qaar ka mid a qorshayaashiisa damac ee dhinaca difaaca. Dhowaan ayaa warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta kale ee Maraykanku inta waxay tabinayeen warar trabeel oo sheegayay in Ruushka iyo Shiinuhu ay kor u qaadeen shixnadaha military ay ku daabulayaan dalka Iiraan, xilli dowladda Iiraan ay isku diyaarinayso wejiga labaad ee dagaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee nidaamka Israa'iil ayaa mar kale ku celiyey intii uu ku guda jiray waraysi uu ka qaaday TV-ga Alcarabiya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya fadhigiisu yahay magaalada Dubay ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta in uu.
Inay doonayaan ama ay si aada u xoogan ay u rabaan inay mar kale Iiraan ay ka qabtaan dunida ama gobolka, isagoo mar kale sacar uu ku celiyey in Iiraan ay sii xoogeysanayso, sidaa daraaddeedna ay tahay shaqo weyn oo qabyo ka ah, ayuu yidhi, marka ay noqoto kahortagooda, isagoo intaas ku daray handadaad hor leh iyo inay dhici karto iska horimaada waaweyn. Warbaahin kala duwan ayaa dhowr jeer soo tabiyey in Iiraan ay heshay agabyo diyaarado kala duwan oo ka yimid dalka Shiinaha. Inkastoo dowladda Iiraan ay diiday inay caddayso arrinta, haddana Iiraan dhowaan waxay si toosa ay ugu dhawaaqday in 15kii sannadood ee soo socda qaabkii ay doonaysay inay ku gaadho dhinaca difaaca ee wadanka ay ku xaqiijisay muddo, ayay yidhahdeen, 120 maalmooda, taasi ay ula jeedaan inay dedejisay qaar ka mid ah hindisayaashii dhinaca difaaca ee wadanka, kadib markii ay sheegtay inuu wakhtigu uu ku yaryahay xilli la filayo inuu goor kasta, gooraan habeen ahayn maalin ahayn, uu dib u bilaaban karo iska horimaado iyaga iyo u dhexeeya Israel, taasoo mar kale laysku warmee karo dhibaato aada u xoogan oo dagaal la dhali karta, tiyo wadna kurkur ku noqotay markaasi nidaamka Israa'iil oo iyagu geed dheer iyo mid gabanba u fuushan in ay dunida oo dhan ka dhaadhiciyaan in loo helo taageero lixaad leh oo Iiraan lagula duulo, kadib markay ku fashilmeen weerarkii bishii Juun ee 2025 iyo markaasi shantan dhacay, taasoo la aaminsan yahay in inkastoo Iiraan iyo Israa'iil muddo midka kale uu jawaabo waafiya siiyey, haddana in aysan waxba ka bedelin dhinaca bulaalka quwadaha. Dekada Bandar Cabaas ee dalkaasi ayaa dhowr jeer waxaa lagu arkay ilaa iyo bishii sagaalaad in shixnado kala duwan oo imaanaya. Dhowaanna waxaa la sheegay in dowladda Shiinuhu ay tiknolojiyad hor leh ay u gudbisay dhinaca xukuumadda Tehran. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa khudbad kale oo doog ah u jeediyey qarankiisa. Putin ayaa khudbadiisa waxay taabanaysay meel kala duwan. Khudbadda ayuuna ka jeediyey golaha loo yaqaano golaha difaaca ee wadanka, kulankooda sanadka dhammaadkiisa lagu gabagabeynayo in dib loo eego wax allaale wixii sanadkii hadeerta tegaya ee maalmuhu ka hadheen milaadiga ah uga qabsoomay howlgalladii military, sidoo kale arrimaha difaaca, horumarinta gantaalaha iyo sidoo kale teknolojiyadda, tartanku meesha uu marayo iyo cadaawadda wadanka kusoo afuufmaysa ee ka imaanaysa dhinaca reer galbeedka oo layska waraystay. Dabadeedna khudbad militariyeed iyo mid ciidameed iyo mid istaraatiijiyeed iyo goobta ka jeediyey, wuxuuna si toosa ula hadlayay hogaamiyaasha dalalka reer Yurub iyo Ukraine oo maamulkeeda uu ku tilmaamay maamul colaadeed ay isticmaalayaan tuweyn reer galbeeda oo doonaya inay keliya ku xasareedeeyaan oo ku xumeeyaan dalkiisa. Putin ayaa sheegay in wadankiisu uu xoog ku qaadan doono haddii loo diido in looga tanaasulo waxa uu ka damacsan yahay dhulka ay qabsadeen. "Dhammaan dhulka aynu dhiigga iyo dheecaanka u hurnay ka bixmin. Nabadda waanu rabnaa, laakiinse nabaddu waa in ay lahaataa," ayuu yidhi, tanaasulaad. Tanaasulaadkuna waa inay ka mid noqotaa qiraal in laysla noqdo. Qiraalkuna waa in ay noqdaan in laysku garaaco. Garowguna waxaa weeye in colaadda marka u horreysay wixii keenay laga wada xaajoodo, dabadeedna laga saaro meesha. Ruushku ma jooji doono howlgalkiisa gaarka ah ee the special military operation, ayuu yidhi, ee militariga ah, ilaa iyo inta ay Ukraine ay ka garawsanayso khaladaadka istaraatiijiga ah iyo kuwa kale masiiriga ah ee gashay, kuwaasoo dib in looga noqdo ay tahay. Ilaa iyo inta taa laga gaarayo ma odhan karo, ayuu yidhi, hal taakana ha noqotee dhammaan dhulka dowladda Ruushku ay ku qabsatay dhiigga, in ay dhiigga ciidankeennii, dadkeennii iyo muwaadiniinteennii, dhaqaalaheennii iyo siyaasadeennii oo dhan ee tacabkeennii ku maqan yahay aynu si yar oo fudud uga tanaasulno. Wuxuu ka digay wixii ay ku waayaan nabad, wanaag iyo subasalaax inay ku helayaan awood iyo, wuxuu yidhi, iska caabin. Waayo sababto ah, wuxuu yidhi, dagaalkani maaha dagaalkii anagu aanu go'aansanay, waa dagaalna lagu khasbay, waana dagaal, ayuu yidhi, dagaal waa proxy, waa dagaal markaasi dadban oo markaasi midi qof kale uu gadaal ka hayo daabkeeda, oo laakiin adiga lagugu mudayo, ruux kalena aad farihiisa kaliya aragto. Sidaa daraaddeedna macquul maaha, ayuu yidhi, waxaas oo kale. Waxaan mar walba anigu leeyahay, war anigu waxaan doorbidayaa nabadda, laakiinse marka u horeysa waa in la xididisiibaa maxaa keenay marka u horeysa xasaradda. Wuxuu yidhi diblomaasiyaddu waa sax, adduunkuna wadanku hadduu madax bannaan yahay diblomaasiyadda wuu u baahan yahay, laakiin diblomaasiyaddu waa markay kuu shaqeynayso, waa marka cidda aad diblomaasiyadda kala hadlaysa ay taa fahansan tahay, ayna doonayso in ay xaqiijiso markaasi, in ay dhegeysato oo xaqiijiso waxa adiguna aad tabanayso. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi, haddii aan gabi ahaanba aan idhaahdo war wadamadan mar walba diidan nabadda ee dalalka reer galbeedka ee dabada haya nabadda, haddii ay u arkaanoo dooqooda iyo dhalankooda ay ka arkeen, taasi ma noqon doonto wax ka yartaa, mana ahaa doonto wax ka markaasi duwan. Waxaanu noqon doonaa kuwo sameeya iska caabin iyo sidoo kale kuwo sameeya in ay dilooyinkooda ku duldhisaan taas. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu toddobaadkan sheegay, maalintii shalay ahayd uu sheegay in uu la joogo wakhtigii ugu fiicnaa ee nabaddu ay soo dhowaa lahayd, xilli uu sidoo kalena ku eedeeyey wadamada reer galbeedka inay yihiin kuwii markaasi Ugu ballaadhnaa ee dhibaatooyinka aadka u xoogan ee dhinaca nabadda ah keena, kuwaasoo uu ku eedeeyey in ay yihiin dadka ugu badan ee nabaddiidka ah, oo uu leeyahay wadamada reer Yurub nabadna keeni waaye, naruurana markaasi dabcan way waa laga gaari waa. Sidaa daraaddeedna sheekadoodu waa ha socoto, mana ka qaybgeli doono arrimo noocaas oo kale. Arrintuna waxay u egtay weli markaasi qir iyo qir inay tahay. Daweeshana qiimaha badane wararka wacala dhinaca dalsiyada dunida oo dhan. Dalka Kenyana waxaa si weyn looga dareemay geerida Allah u naxariistee garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaali ah, nin ka mid a dadkii guusha weyn ka gaadhay dhinaca markay noqoto garsoorka iyo maxkamadaha dalweynaha Kenya. Garsoore Maxamed Khadar Ibraahim ayaa noqday xubintii ugu horreysay bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ee loogu aqoonsado qareen marka u horeysaba ama advocate. Maxkamadda sare ee Kenya ayaana sanadkii 1983-dii bishii koowaad 11-keedii u aqoonsatay in uu yahay qareen, wuxuuna noqday qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee Soomaali Kenyan ah ee loo aqoonsado qareen, xilli waqtigaasi xaaladda dadka Soomaaliyeed ee dhinaca matalaada ay ku leeyihiin golayaasha waddanka Kenya iyo sawraca iyo sumadda iyo miisaanka ay ku lahaayeen midna aan la odhan karaynin wuu jiray. Macna ahaan waa xilli ay Soomaalidu ay la kulmaysay cadaadis aada u xoogan, gumaysi, dhibaatooyin joogto ah, handadaad iyo sidoo kale qabqabasho, xaqiraad iyo u diidmo shuruucda waddanka iyo sharciga waddankaasi, iyo in xataa iska daayay in jagooyinka noocan oo kale ay qabtaan ama loo ogolaadee xataa aan loo ogolayn markaasi waxbarashada asaasiga ah sida waxbarashada hoose, dhexe iyo sare. Sanadka 1994-tii ayuu wuxuu kadib aasaasay xafiiskiisa gaarka ah ee Maxamed Ibraahim iyo bahwadaagtiisa, kaasoo fiday sanadka 1997-dii, iyadoo uu u bedelay qareenada Ibraahim an Isaaq. Waxa uu ahaa xubintii ugu horreysay ee bulshada Soomaaliyeed ee loo aqoonsado inuu gaadhay heerka qareen, islamarkaana wuxuu lahaa taariikh kaloo la yaab leh. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa aasaasayaashii hay-adda xuquuqda aadanaha ee Mwangaza Trust loo yaqaanay, isagoo si weyn loogu yaqaanay dadaalkiisii xooganaa ee ku aadanaa cadaaladda bulshada iyo ilaalinta xuquuqda dadka laga tirada badan yahay. Wuxuuna aada ugu doodi jiray markaasi ummadda Soomaaliyeed inay helaan xaqooda joogtada ah iyo sidoo kale matalaadda ay waddanka Kenya ku leeyihiin. Maxamed Ibraahim wuxuu kaloo caan ku ahaa arrimo la yaab leh oo ay ka midka tahay inuu u istaago dadka. Waxa uu sidoo kalena wuxuu sidoo kale ka mid ahaa markaasi in uu sababo la xiriira mucaaradad aada u xoogan ama mucaaradkiisa qaybo ka mid a oo nidaamka hal xisbi xilligaas ahaa. Waxaa xabsiga lagu hayay muddo kadib markii la sheegay in uu diidanaa xukun keligii iska dheeraada. Markii la gaadhay bishii Luulyo 99-kii, 1990-kii, intii lagu guda jiray xukunka taliskii Moi, wuxuu hal bil si gooni ah ugu qaatay xabsiga Kamiti sababo la xidhiidha bixinta talooyin sharci iyo taageerada dadkii u ololeeyay dimuqraadiyadda, iyo sidoo kale in uu diidanaa in dadka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo ku hoos nool qaab gumaysi oo dadban. Sidoo kale wuxuu kasoo shaqeeyey sidii xidhiidh muhiim ah uu ugu dhexayn lahaa maxkamadda sare iyo guddiga garsoorka doorashooyinka, isagoo xoojinayay iskaashiga iyo iskudubaridka dhammaan hay-adaha garsoorka. Dadka aada u yaqaanay Maxamed Ibrahim waxay yidhaahdeen waa misqaxdii ka dambeysay in maxkamadda sare ee wadanka Kenya ay noqoto maxkamadda ugu awooda badan iyo go-aanka gaadhista in la siiyo arrimaha natiijooyinka doorashooyinka, taasoo Kenya ka badbaadisay dagaalo aada u badan. Ragga ugu taariikhda weyn ee wadanka Kenya ayuu ka mid ahaa. Sanadkii 2017-kii garsoore Ibrahim ayaa xanuunsaday intii lagu guda jiray dacwadii doorashada madaxweynaha ee uu gudbiyey Raila Odinga, kaasoo kursiga madaxweynaha kula tartamayay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Maxkamadda sare ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday guusha madaxweyne Uhuru Kenyatta, inkasta oo Raila uu diiday dib u tartamida doorashada. Bilowgii dhegeysiga dacwadda, garsoore David Maraga ayaa ku wargeliyey qareenada iyo ololeeyaasha in garsoore Ibrahim uu qaadanayo daryeel caafimaad. Si kastaba ha haatee, inkastoo waqti ay haysteen uu xadidnaa, xubnihii kale garsoorka ayaa sii waday dhegeysiga dacwadda isagoo ka maqnaa. Sida uu sheegayo qodobka 160aad ee farqadiisa labaad ee dastuurka, waxaa maxkamaddu ay sii wadi kartaa dhegeysiga dacwadda haddii garsoorka maqalka kiiska joogaa in ka badan shan garsoore ay yihiin ama garmaqalka. Garsoorayaasha kale ee goobjooga ah ayaa kala ahaa ku-xigeenkii gudoomiyaha garsoorka Philomena Mwilu, Jackson Ojwang, Njoki Ndung'u iyo Isaac Lenaola. Garsoore Maxamed Warsame ayaa sheegay in uu geeriyooday garsoore Maxamed Ibraahim Arbaco 17-kii bisha ama habeenkii ay xalay ay soo gelaysay December 18, uuna ku dhintay cusbitaalka Aga Khan ee magaalada Nairobi. Da-diisuna waxay ahayd 69 jir. Madaxa cadaaladda ee Kenya Martha Koome ayaa ka tacsiyey geeridiisa, iyadoo tacsida u dirtay qoyska iyo garsoorka. Madaxweynaha wadanka Kenya iyo madax kala duwan oo kale ayaa si yaab leh waxay ugu tilmaameen inuu ahaa marle arag dhinaca sharciyadda ninkaasi. Allah u naxariisto. Markaasi dadka magaca leh ee Soomaaliyeed ee wadanka Kenya weliba guusha iyo magacba kasoo hooyey ayuu ahaa ninkaas ayaynu kusoo qaadanay taariikhdiisa barnaamijkan gaarka.